Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo socdaan oo aad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay dagaalka uu dalkiisa kula jiro waddanka Ukraine. Waxa uu wacad ku maray in ciidamadiisa kordhin doono, hubka uu siyaadin doono, sidoo kalena uu taageero ka dalban doono wadamada xulufada lah. Warar iyo sidoo kale oo falaqeyn ayaan idinkageena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo waraysi bixiyey amaba la hadlay telefishinada caalamka ayaa daawadayaal daawan doontaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo sir ah oo uu bixiyo madaxweynaha Ruushkana, halkan ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu wacad ku maray in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu isaga carari doono caasimadiisa Kiev, si lamida sidii madaxweynaha uu Maraykanka taageero Afghanistan uu ka tegay Kabul. Haddaba warar iyo sidoo kaleba falaaqeyn ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo arrintaasi ku gadaaman. Ma suurtageli kartaa in Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine, uu caasimada Kiev uu ka cararo si lamid ah sidii uu Ashraf Ghani, madaxweynihii Afghanistan, uga cararay Kabul? Falaaqeyn ayaan gelin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay faaqidaadooda. Militariga Ruushku waxa uu ka badan yahay kan Ukraine ku dhowaad 10 jibaar. Moscow waxay ku riyaaqday faa'iido laba jibaaran oo ka badan Kiyef xagga ciidamada dhulka iyo sidoo kaleba quwadda hubka nukliyeerka. Waxay lahayd, ayaa la yidhi, 10 jibaar diyaaradda iyo sidoo kaleba 5 jibaar baabuurta gaashaaman ee deriskeeda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kasoo muuqday telefishinka maalmo ka hor, waxa uuna jeediyey halkudhig taariikhi ah oo xamaasad leh, kaasoo caddeeyay in uusan filayn wax aan ka yareen isbeddelka nidaamka Kiyef. Hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin ayaa u muuqday mid khamaar ku bixinaya in Zelenski, hogaamiyaha Ukraine, uu ka carari doono caasimadiisa si lamid a sidii madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu kaga cararay Kabul oo ah caasimada dalka Afghanistan dhowr bilood ka hor, iyo in markaasiba carada amaba markaasiba carada reer galbeedka ay hoos u dhici doonto, inkasta oo ay la socoto xanuunka kumeelgaarka ee cunaqabateynta cusub ee la saarayo Ruushka. 100 maalmood kadib, wax kasta oo qorshayaal ah oo laga yaabo in Putin uu ka lahaa dhoolatuska guusha ee Kiev waa markaasiba la hakin doonaa oo la xadidi doonaa, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah amaba ilo suurtagal ah warka ay soo gudbinayaan inuu sax yahay. Ciidamada Ukrainiyaanka oo markaasiba ku qulqulaya aagaga ay Ruushka kaga sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine ayaa adeegsanaya hubabkooda casriga iyo sidoo kaleba waxyaabaha lagu taageerayo oo ay usii dusinayaan reer galbeedka. Ciidamada Ukraine waxa ay ku qalabaysan yihiin hubka casriga ah ee ka hortaga taangiyada oo ay soo dhiibeen Maraykanka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Waxay burburiyeen tiirar gaashaaman oo uu Ruushku leeyahay. Gantaalada Ukrainiyaanka ayaa quusiyey markabkii gantaalaha ee markaasiba Moskova oo ah kibirka Raashiya ee Badda Madow, iyo diyaaradaha Ukrainiyaanka ay ku nagaadeen hawada iyaga oo markaasiba lidi ku ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu isaguna ka hadlay dagaalkan Ukraine, waxa uuna sheegay inaysan u aabayeeli doonin ciidamada Ruushka ee weerarka kusoo qaaday. Waxa uuna tibaaxay in aysan wadahadal aqbali doonin oo ay miiska wadahadalka tegi doonin ilaa ciidamada Ruushka ay isaga baxaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalkiisa. Dabayaaqadii bishii March, militariga Ruushku waxa ay bilaabeen in ay kala baxaan ciidamadooda lagu garaacay agagaarka caasimada Ukraine ee Kiev, iyaga oo sheegay in ay u weecdeen in ay qabsadaan gobolka Donbass ee waqooyi bari dalkaasi Ukraine. 3 bilood kadib duulaankiisii.
Ruushku hadda uma eka in uu hiigsanayo dagaal gaaban oo guul ah oo lagu qaaday Ukraine, mana u muuqan markaasiba ama uma muuqdo mid awood u leh in uu markaasiba ka guungaaro dagaalka. Tani ma waxay la micno tahay in Ruushku luminayo taageero kaga imaanaya xulufadiisa iyo waqti saa'id ah oo uu ku sii gaarayo hadafkiisa, ayay leeyihiin dadka odorosa arrimaha siyaasadda caalamka islamarkaana ka faalooda oo odorosa. Waxaa markaasiba wax lala yaabo ku tilmaamayaan waqtiga uu luminayo ciidamada Ruushku ay luminayaan hogaamiyahooda Vladimir Putinna uu ku saacidayo. Ukrainiyaantu waxay ku guuleysteen in ay dilaan jeneraalo markaasiba aada u markaasiba ugu dagaalamayay Ukraine oo u dhashay waddanka Ruushka. Moscow waxaa lagu khasbay in ay dib u habeyso markaasiba ciidamadeeda, waxaana lasoo warinayaa in jeneraalo muhiima laga dilay ee Ruushka oo Ukraine ay dileen. Laakiin Ruushku hadda waxa uu gacanta ku hayaa markaasi Ukraine, qeybo badan ayuu kaga sugan yahay. Agagaarka magaalada labaad ee Ukraine ee Kharkiv ayaa sidoo kale la tibaaxaya in uu isaga damaashaadayo. Waxa uu sii dhex marayaa magaalooyinka Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo ay gooni ugoosadku haystaan oo dhinaca galbeed ka markaasiba xiga Kherson oo ah magaalo ku taala Ukraine. Waxa uuna samaystay buundada dhulka ee isku xirtay jasiiradda Crimea oo markaasi leh gobolka Donbass. Jihada ugu weyn ee dadaalka Ruushku hadda waa gobolka Donbass, halkaas oo arrimuhu ay ku heshiiyeen dagaal aada u foolxun. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa diradda lagu saaray agagaarka Severodonetsk oo ah magaalo warshadeed, halkaas oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan qaybihii ugu dambeeyey ee bariga gobolka Luhansk. Ciidamada Ukraine ayaa inta badan Severodonetsk ku wareejiyay Ruushka. Dhimashada magaaladu waxay noqon doontaa khasaare calaamad ah oo markaasiba aan laga sabrin, laakiin mid ay falaqeeyayaasha militarigu sheegeen in ay ka badbaadinayso ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugan oo ay u badan tahay in ay luminayaan go'doominta. Intii uu socday weerarka Severodonetsk, Alexander Motuzyanyk oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay hadda isku dayayaan in ay ku hareereeyaan ciidamadeena gobolada Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo ay dib isu abaabulayaan si ay weerar ugu qaadaan jihooyinka Sloviansk oo ah magaalo istaraatiiji ah oo laga yaabo inay noqoto mid markaasiba wax ka tarta horumarka Ukraine, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu soo saaray isla markaana uu ku daabacay baraha markaasiba gaarka uu u leeyahay. Dagaalkan ayaa sii kordhaya oo sii saa'idaya, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada inay hakiyaan oo ay qaboojiyaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha halkan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.